Keenaan haddaan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, haddaan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, oo goolkay dhaliyaan geeskali u laagtaan, oo goolkay dhaliyaan geeskali u laagtaan.
5-tii Agost 2023 ayay ahayd maalintii uu guuleystay go'aankii Golaha Sare ee Isimada Dhaqanka oo yagleelay ismaamul dowladeed, kaasoo ay ka dhalatay rabitaanka shacabka gobonimadoonka isu beddelay midnimadoonka, islamarkaana astaan u ahayd gobollada Sool, Sanaag iyo Cayne, iyadoo golaha baarlamaanka SSC Khaatumo oo ka kooban 45 xubnood ay cod qalabiyad leh ku doorteen hogaamiyaha SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo ku caanbaxay ka gaadhis, ka midho dhalin iyo weliba qunyar socod si xawliya ku socda, iyadoo weliba hogaamiye ku-xigeenka oo halkaas iyana baarlamaanku ay ku doorteen Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine.
Ummadii garaadlihii iyaada isgargaartee haddii ay isgodaysaan, ummadii garaadlihii iyaada isgargaartee haddii ay isgodaysaan, guulaystayaalo heedhaha golaasoo guulaystay.
Hogaamiye Firdhiye ayaa durbadiiba booqasho aan kala go' lahayn isaga daba noqday ciidamada geesiyaasha ah ee soo celiyey midnimadii ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo si niyada oo geesinimo ku jirto naftooda ugu huray, iyagoon dhadhamo iyo dhaqaale midna ku raadinayn, dhiigoodana u huray, balse ka doorbiday inay dalkooda, waa Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliyeed, ay kala go' u diidaan, sidii awoowayaashood ay dhiigooda ugu hureen gumaysigii reer Yurub inuu dalkan qabsado ama sii haysto.
Haddaan gaabis noqonayn waa guul darriyo ciilkugu gubatay marada, haddaan gaabis noqonayn guulaystayaalo heedhaha golaa sawradii sare intay gaari karayaan.
Ciidamada militaarka SSC ee uu booqashada ugu tegay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa waxaa ka muuqday tababar xooggan, gawaarida gaashaaman iyo weliba niyad ay yididiila ka muuqato, taasoo ay hogaamiyaha SSC Khaatumona uu kalgacal iyo qalbi furnaan dhexdooda ka abuuray. Ciidamada militaarka SSC Khaatumo ayaa u muuqda ciidamo tababar sare qaba, islamarkaana ay ka muuqato kalsooni kalsooni dhaaftay.
Geeskali u laagtaan ummadii garaadlihii iyaada isgargaartee haddii ay isgodaysaan, ummadii garaadlihii iyaada isgargaartee haddii ay isgodaysaan, guulaystayaalo.
Hadaljeedinta hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo ciidamada saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo weliba ciidamada qalabka sida militaarka SSC Khaatumo ee jiidaha hore jooga uu jeediyey ayaa waxaa ku dhehnaa qiiro, dardargelin iyo weliba mid Soomaalinimo ah, islamarkaana ay ka muuqatay dareen qalbiyadooda uu ku kasbanayay, isagoo mar kastaba carabkiisa ku adkeynayay midnimada iyo jamhuuriyadda inayna marnaba kala maarmin, Soomaalinimaduna mid tahay, taasoo dadka dhallinyarada u badnaa ee saraakiisha saraakiil SSC Khaatumo ee ku sugnaa jiidaha hore ay qalbiyadooda taabatay, kana muuqatay wadaniyad iyo weliba dal jacayl.
Guulaystayaalo heedhaha golaa sawradii sare intay gaari karayaan.
Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkeenna oo noqon doona barnaamij taxane ah iyo waxqabadkii ama hogaamiyaha SSC Khaatumo qaybtiisa koowaad waa naga inta ah. Waa anigoo Yaasiin Faytino idin leh isu soo noqod.
Wanaagsan.
Gola sawradii sare intay gaari karayaan.